الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الكلام كلام الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Walaalayaal, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Sidaa walaalkeenu tilmaamay, waxaynu haddii Ilaahay ka dhigo kelmadii laba ka odhan doonaa mowduucaas aafaat lisaan, carabka iyo ibtilooyinkiisa, carabka iyo aafaadku xambaarsan yahay. Sida la wada yaqaano, carabku waa xubin ka mida xubnaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala abuuray. Jidhkeenna Ilaahay wada abuuray waa qayb ka mid ah. Waxtarna wuu leeyahay, waxyeellana wuu leeyahay. Sida loo yidhaahdo had iyo jeer carabku waa ibtilaysan yahay oo aafaad ayuu leeyahay, sidaasoo kale faa'iidooyinna wuu leeyahay. Oo carabku faa'iidooyinka ibni aadamka uu leeyahay diinan wa dunya, diin iyo adduunyaba lama koobi karo. Waa meesha laga ashahaato, waa meesha qofku Qur-aanka uu ka akhristo, waa meesha qofku Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka xuso, alamru bilmacruuf annahyi can ilmunkar, cilmiga akhriskiisa, Qur-aanka akhriskiisa, wanaagga dhammaantii waxalaaliya wixii qowla meesha ay soo maraan waa carabka weeye. Si kale haddii loo yidhaahdo, iimaanka waxaa loo qaybiyaa saddex qaybood. Iimaanku waa qowlun billisaan, wa camalun bilarkaan, wa ictiqaadun biljanaan. Iimaanku waa wax qayb ka mida carabka laga yidhaahdo, qayb ka midana waa afcaal qofka ibni aadamka ah uu sameeyo, qayb kalena waa wax qofka qalbigiisa uu ka sameeyo. Qalbiga ibni aadamka waxyaabo gala oo uu aamino weeye. Markaa carabki waa thulusul iimaan. Iimaanka marka loo qaybiyo saddex meelood, acmaasha iimaanku saddex meeloodoo meel ahaan waxay ku dhacdaa carabka ayay ku dhacdaa. Qowlun bilisaan wa camalun bilarkaan. Waxaa la kala saaray bay culimmadu yidhaahdeen xubnihii, isagoo marka horeba carabku xubnaha ka mid ah ayaa carabkiina gaar loo saaray, xubnaha intii kale oo dhanna gaar loo saaray. Oo carabkiina waa qayb ka mida iimaanka saddex meelood oo meel ahaan, jawaarixdii iyo xubnihii kalena waxa weeyaan waa in, qalbigina waa in. Marka walaalayaal, horta ha la ogaado carabka marka la leeyahay aafaatu lisaan, carabka iyo aafaadkiisa iyo inkaartiisa iyo ibtiladiisa, carabka waxyeello oo keliya maahee waxtarna wuu leeyahay haddii laga shaqaysiiyo oo sidii Ilaahay subxaanahu wa tacaala ugu talagalay loo isticmaalo, waxtarkiisaa ka badan waxyeelladiisa. Bal asalka qofka iimaankiisa iyo islaamnimadiisuba waxay ku xidhan tahay qofka carabka inuu kaga dhawaaqo ashahaadda. Taasi waa mid carabka ahmiyadda uu leeyahay haddii loo isticmaalo sida Ilaahay subxaanahu wa tacaala ugu talagalay, iyo waxyeellada uu leeyahay haddii la khilaafiyo amba la baalmariyo waajibka Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu saaray oo muxaram loo isticmaalo, culayska uu leeyahay aawadii ayaa had iyo jeer waxaa looga sheekeeyaa carabka. Carabka hawsha ugu faraha badan uu qabtaa waa qowl.
Waa hadal, waa dhawaqa, waa farsamaynta hadalka. Waxa qofka ibni aadamka ee calooshiisa uu ku hayo ee uu doonaya inuu yidhaahdo, ha wanaagsanaadaan amba ha xumaadaane, waa meesha lagu cabbiro. Oo qofku hadalka uu leeyahay waa waxa qalbigiisa ka soo go'a. Qayb ka mida hadalka ayaan la qorin oo hadalka kama'a la yidhaahdo, kama'a iska soo dhace ee qofku isagoo wax u jeeda wax kale yidhi, midkaasi waxa qofka qalbigiisa ka soo baxay maaha ee carabkaa xaday. Laakiin ta loo jeedaa waxa weeyaan, walaalayaal, qalbi carabka ibni aadamku iyo waxa uu ku hadlayaa wuxuu cabbirayaa ama wuxuu ka turjumayaa qofka ibni aadamkaa caloosha waxa ugu jira. Qofka wax caayaya, qofka wax xamanaya, qofka beenta sheegaya, qofka dadka isku diraaya, qofka markhaati beenaalaha ku kacaya, waxyaabahaasoo dhammi waxay ka turjumayaan xumaan qofka calooshiisa ku jirta. Qofka qur-aanka akhrisanaya, qofka dikriga samaynaya, qofka dadka waxu sheegaya, waaninaya, maaragtay wacdinaya, waxyaabahaasina waxay tilmaamayaan carabkaasi uu cabbirayaa waxyaabaha qofka qalbigiisa ku jira ee wanaagga ah ayaa ka soo baxaya. Hadal iyo jeer hadalka ibni aadamka ka soo baxa waxaa loo qaybiyaa qaybo dhowr ah, saddex amba afar baa loo qaybiyaa. Hadal gebigiisu wada khayr ah, qayb hadalka ka midii gebigoodu waa khayr, xumaan ma laha. Hadalka noocaasi qofka waa kala raba inuu ku dheganaado oo aanu ka go'in. Hadal wada khayra oo haddaad ku hadasho wanaag kaaga kordha mooyaane xumaani aanay kaa soo raacahayn haba yaraatee. Waa qur-aanka saynu sheegayno, waa dikriga, waa dadkoo la waaniyo, waa cilmigoo la akhristo, waa dadka muslimiinta oo la heshiisiiyo, addacwatu ila Allah. Waxyaabaha la midkaa waa khayr keliya oo shar aan lahayn. Midna waxa weeyaan waa shar iyo waxyeello maxdi ah, waa waxyeello go'an, waa shar iyo dembi go'an oo aan khayr lahayn. Waa beenta, waa namiimiyada, waa isku dirka, waa xanta, waa markhaati beenaalaha. Waxyaabaha noocaasee xumaantaana waxaa la idhaahdaa waa sharun laa khayra fiih, waa shar keliya oo aan khayr lahayn. Ka horena waa khayr keliya oo aan shar lahayn. Waxaa jira nooc kale oo aan khayrna ahayn, sharna ahayn, tororog iyo iska hadal, hadal maalaayacniya oo aan macno ku fadhiyin, waxba aan kuu tarahayn, qofku inuu ku sheekeeyo. Maanta oo dhanba qofku hadlayaa, wuu sheekaynayaa, wuu daldalmayaa, wuu hadlayaa. Hadalkaas iyo wax alla waxa uu ku hadlaya haddii dib loo dhegaystay isagaa qajilaya qofku. Hadalkaagii maanta haddii lagaa waxaad maanta ku hadlaysay oo dhan haddii la soo duubo oo lagu dhegaysiiyo waad qajilaysaa. Yacni mararka qaar baa qofku wuxuu ka hadlayaa wax uu isla yaabayo, ka yaqiiqsoonayo. Hadalka aan sharna ahayn, aan khayrna ahayn, manfaco adduunyo iyo waxtar aakhira midna aan lahayn, qofku markuu ku hadlaayo hadalkaasi keligii isma taagee meel buu gaadhaa. Had iyo jeerna wuxuu ku gebagaboobaa amba uu ku soo afmeermaa waxaan wanaagsanayn. Qofku haddii sheekooyinka xaafaduu ka sheekaynayaa, siyaasad buu ka sheekaynayaa, reeruu ka sheekaynayaa, ururuu ka sheekaynayaa, waxaanay waxba uga 15 ahayn, adduunna waxba aanu tarahayn, aakhirana waxba aanu tarahayn buu ka sheekaynayaa qofku. Halkaa waxaa laga yaabaa inta badan inaanu ku istaagine inuu ku gebagaboobo ayaa suuragala xumaan iyo been iyo cid uu caayo iyo cid uu wax ka sheego. Marka ugu horraynba horta qofku waa inuu ogaadaa ama waa inuu miisaamaan idhaahdo, waa inuu miisaamaa hadalkiisa. Saddexdaa qaybood hadalkaagu waa kee? Ma khayr keliya oo bilaa sharaba? Ma shar keliya oo bilaa khayraba? Ma waxaan sharna ahayn khayrnaba ahaynba? Culimmada qaar baa waxay sheegaan qayb afraad baa jirta oo waa isku jir, hadal khayr iyo shar isku dhex jira. Waa shay buu ka hadlayaa, shaygaasi geesna waa ka khayr, geesna waa ka shar. Waxaa laga yaabaa dad buu wax ka sheegaya, dad buu wax ka sheegaya, dad diinta xumaynaya oo diinta waxyeelaynaya oo fujaar amba fusaaq amba ahlulbidaca buu wax ka sheegaya. Inuu dadkaa ka digo oo dadkaasi waa dad xune iska ilaaliya uu yidhaahdaa way fiican tahay. Laakiin qofku hadduu taraaro oo nascadii ibni aadamka iyo dooniddii iyo rabitaankii naftu meesha ay soo gasho, Xumaan baa soo gelaysa meesha, ikhlaaskii baa dhimanaya, dawaabidii qofka in wax laga sheega ayaa meesha ka baxaysa. Sida caadiga ah hadalku wuxuu u qaybsamaa saddexdaas qaybood: khayr aan shar lahayn, shar aan khayr lahayn, iyo wax labadaa u dhaxeeyo hadalkaa iska hadal tirada ah ee iska mubaaxaadka, gabadhu ilmaheeda ay ugu sheekaynaysa, ay ku maaweelinayso, ay ku ciyaarsiinayso, meel lagu qorayaa ma jirto. Laakiin niyaddu hadday wanaagsanaato dhinaca khayrka ayuu raacaya. Walaalayaal, hadalka iyo carabka miisaanka shareecada uu ku leeyahay aad buu culus yahay. Carabku haddii carabku uu toosnaado, uu wanaagsanaado, wuxuu hoggaaminayaa xubnihii kale oo dhan ayuu wuxuu ku hoggaaminayaa khayr. Haddii carabku uu qalloocdo, uu majara habaabo oo meeshii loogu talagalay meelaan ahayn afka saaro, xubnihii kale oo dhammina way raacayaan. Sidaas aawadeed ayaa rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay: idaa asbaxa bnu aadam fa ina alacdaa'a kullaha tukafiru lisaan. Haddii ibni aadamku waaga uu u beriyo, marka ibni aadamku waaga uu u beriyo uu soo tooso, xubnaha oo dhammi waxay abhiyaan carabka, carabkay baryaan oo ay abhiyaanoo waxay leeyihiin: ittaqi illaaha fiina, carab yahow Ilaahay nagaga cabso. Fa innamaa naxnu bika, fain istaqamta istaqamnaa wain icwajajta icwajajnaa. Waxay leeyihiin: annaku adigu un baanu nahay, carabow Ilaahay ka baqo oo meel fiicanna mari, waayo annaku meeshaad martuun baanu maraynaa. Haddaad toosnaatana waannu toosnaanaynaa, haddaad qalloocatana waannu qalloocanaynaa, Ilaahay ka cabso. Saasay ku odhanayaan. Waa xubnaha waaweyn ee xoogga waaweyn aad arkayso. Carabku waxuu ka mid yahay xubnaha ugu itaalka yar leh, laf iyo carjawitoona kuma jirto, waa cad keliya, waa cad keliya, waa in yaroo cadahoo bannaan. Haddana wuxuu hoggaaminayaa xubnihii waaweynaa oo dhan. Xubnihii waxay leeyihiin: carabow Ilaahay ka baqo, meeshaad martuun baanu maraynaaye meel fiicanna mari, haddaad qalloocsatana waanu qalloocsamaynaa, haddaad wanaagsanaatana waanu wanaagsanaanaynaa. Sidaas aawadeed baa rasuulka calayhi salaatu wasalaam mar kale wuxuu leeyahay: qofka iimaankiisa toositaankiisa iyo qalloocitaankiisa waxa haya carabkiisa. Haddii qofka carabkiisu uu wanaagsan yahay, iimaankiisuna wuu wanaagsan yahay. Haddii qofka carabkiisu xun yahay, iimaankiisuna waa xumaanaya, waa qalloocanaya. Wuxuu leeyahay nebigu calayhi salaatu wasalaam: laa yastaqiimu iimaanu cabdin xataa yastaqiima qalbuh, walaa yastaqiimu qalbuhu xataa yastaqiima lisaanuh. Waa xadiis saxiixa. Wuxuu leeyahay rasuulka calayhi salaatu wasalaam: qofna iimaankiisu ma tooso ilaa qalbigiisu tooso. Qalbiga waa la yaqaanaa, waa meesha xubnaha laga hogaamiyo. Haddana qalbiga waxaa sii hoggaaminaya carabkaa sii hoggaaminaya. Wuxuu leeyahay rasuulku calayhi salaatu wasalaam: qofna iimaankiisu ma toosnaanayo ilaa qalbigiisu uu toosnaado, qalbigiisuna toosnaan maayo ilaa carabkiisu toosnaado. Ilaa carabkiisu toosnaado qalbigiisu ma toosnaanayo. Marka haddii carabkaagu dabar iyo hoggaantoona aanu lahayn oo aad iska hadlayso oo carabkaagii aanad xakamayn karayn oo aanad joojin karayn oo aanad qaban karayn oo aanad la xisaabtamahayn oo kelmaddu markay kugu soo dhacdo aanad shaandho aanad saarahayn, hadalkani ma fiican yahay mise ma fiicna, ma toosan yahay mise ma toosna, haddaanad samayn karahayn, iimaankaagi ma toosna, qalbigaagana ma toosna. Bal hadda ogow, qofka muslimkaa iyo qofka munaafiqa ahi waxyaaba ay ku kala duwan yihiin waxaa ka mid ah, marka qofka muslimkaa ay kelmadi ku soo dhacdo amba hadal ku soo dhaco, qalbigiisa ayuu soo mariyaa, wuu isweydiiyaa carabka kelmadda ka soo baxaysaa talow ma fiican tahay mise ma fiicna. Hadday fiican tahayna wuu yidhaahdaa, haddaanay fiicnayna wuu joojiyaa, wuu hakiyaa. Laakiin qofka faajirkaa iyo qofka munaafiqa ah iyo qofka maangaabka diineeda, maangaabka waxaa loo yaqaanaa qofka adduunkiisa aanu tashan soo maaha. Maangaabka dhabta ahe xaqiiqadahay waxa weeyaan waa qofka diintiisa aan ka arrimin, mustaqbalkiisa aakhire aan waxba iska weydiin, carabkiisa aan la xisaabtamin, qofkaasaa la dhaha waa maangaab. Haddii qofku uu noocaas yahay oo carabkiisa aanu la xisaabtamahayn, kelmad maray ku soo dhacdo wuu iska yidhaahdaa, markuu yidhahda kadib buu isweydiiyaa miyay xumayd mise way wanaagsanayd. Isweydiintaasi maxay u taraysaa? Waxba u tari mayso. Laakiin intaanay kelmaddu kaa soo bixin, qofku hadduu isweydiiye aad tidhaahdide kelmaddani maxay kuu taraysaa ama maxay ku yeelaysaa, waxtar bay leedahay. Qofkaasina waa qof iimaan leh. Walaalayaal, shayga koowaad ee muhiimkaah waxa weeye hadalka inaga soo baxaya iyo sheekooyinka aynu isweydaarsanaynaa ha ahaadaan Sheekooyin miisaaman, sheekooyinka ugu faraha badan lee la hayaa ee lagu halaagsamay ma taqaanaan? Waa dad in laga sheekeeyo, waa hebel iyo heblaayo, waa qolo heblaayo iyo reer hebel, iyo qoladaasi waa noocaa, iyo qoyskaasi waa sidaa, iyo heblaaya waa caynkan, iyo ninkaasi waa sidaa. Gebiga sheekadeennu haddii la soo ururiyo maalintii intay u badan tahay, laba qof hadday sheekaysanayaan way yar tahay laba qof oo sheekaysanaya aan qof saddexaad soo qaadin. Laba qof oo sheekaysanaya oo qof saddexaad aan soo qaadini way yar tahay, gaar ahaan dumarka. Nebiga calayhi salaatu wasalaam sheegay, sheegsheegga ibni aadamka waa lagu bukoodaa, waa lagu xanuunsadaa, qalbigaa ku xanuunsada. Sheegsheegga Ilaahayna subxaanahu wa tacaala qalbigaa ku caafimaada. Qofka haddii lagu ibtileeyo, lagu imtixaamay dadka inuu wax ka sheeg sheego oo dadka uu xantuu kala baandheeyo, ha isku daweeyo Ilaahay subxaanahu wa tacaala xuskiisa iyo dikrigiisa ha isku daweeyo. Walaalayaal, carabka marka la soo koobo aafaadkiisa, muxaadaradu waxa weeye carabku wuxuu leeyahay laba aafo. Marka la soo koobo, haddii la faahfaahiyo ciiday ka badanta, laakiin marka la soo koobo carabku wuxuu leeyahay laba ibtilo, laba aafo, laba dhibaato ayuu leeyahay. Dhibta koowaad waxa weeyaan alkalaamu bilbaatil, waa inuu baatil ku hadlo, waa inuu dembi ku hadlo, waa inuu xumaan ku hadlo. Middaasi waa mid. Beenta waa baatil, wuu iska sheegayaa qofku, beentii wuu iska sheegayaa. Waa waxyaabaha cajaa'ibka waxaa ka mid a beentu xilliyada dambe waxay noqotay farsamo iyo ilbaxnimo ay noqotay, oo qofku intuu qofkii jaahwareeriyo oo uu been u sheegaabaa wuxuu odhanayaa waan kala jeediyey, waan farsameeyey, si farsamaysan baan ula hadlay, si ilbaxnimo ay ku jirtaa baan ula hadlay. Been buu sheegay go'aan, siyaasad buu ka dhigayaa, siyaasad iyo qorshe. Nin weyn oo mas-uula oo laga yaabo ummad inuu la hadlaayo ayaa wax dadku ay wada og yihiin inuu been yahay buu u sheegaya. Waxaa ka sii daran, isaguna wuxuu og yahay waxaasi inay been yihiin, dadku inay been tahay inay og yihiinna wuu ogyihi, haddana wuu sheegaya, markaasuu qoslaya. Markaasaa waxaa ka sii daran sacabkaa loo tumaya. Miyaan ayaan darro ahayn? Inteeday leegta. Beentu way fara badan tahay, waxaana ka mid tahay aafaadka lisaanka aafada ugu weyn. Xantii baa ka mida, waxaa ka mid a iskudirkii. Mararka qaar baa iskudirku wuxuu yeeshaa shaydaanku intuu qurxiyo oo kalar fiican u sameeyo iyo midab wanaagsan oo qofka u hagaajiyo, u soo hadoodilo, ayaa wuxuu uga dhigaa qof wax wanaajinaya, qof wax wanaajinaya. Geesna waxbuu isku dirayaa, laba qof buu kala dilayaa, laakiin qaabku isaga u dhigaya waa qaab islaaxa. Macnaha iyo magaca loo sameeyaa wax weyn samayn maysee, xaqiiqada shaygu waa xaqiiqadiisii uun. Isku dirku waa isku dir, beenina waa been, namiimiyana waa namiimiya, waa isla halkii uun. Midda koobaad waxa weeyaan, walaalayaal, aafaadka carabka middeeda koobaad waxa weeyaan waa alkalaamu bilbaatil. Maxaa ka soo hor jeeda? Waxaa ka soo hor jeeda alkafu can albaatil amba alkafu can qowli albaatil, qowlka baatilka in laga joogsado, inuu qofku ka adkaado naftiisa oo iska adkeeyo, iska giijiyo inuu waxan ku hadlo. Way adag tahay had iyo jeer qofku haddii xantaa iyo bulshada iyo isla obshaynta iyo sheekaysiga iyo xanta majaalista lagu qurxinaayo, qofku haddii uu barto inuu iska daayaa way adag tahay. Qofka beenta bartay ee beenta yaqaana ee xilli kasta iska sheegaa mar keliya inuu jaraa way adag tahay, laakiin wuu samayn karaa, wuu iska dayn karaa. Waxyaabaa caawinaya qofku inuu hadalka ilaaliyo oo carabkiisa dhowro, waxyaabuhu kaashanaya haddii Ilaahay ka dhigo xagga dambena ku sheegi doonaa. Qodobka koowaad, aafada koowaad ee carabku uu leeyahay waa alkalaamu bilbaatil, waa inuu baatil ku hadlo. Waxaana ka soo hor jeeda alkafu can qowli albaatil, waa khayr. Yacni faa'iidada carabka waxaa ka mid ah inuu xumaanta iska dhowro. Aafada labaadna waxay tahay alsukuutu can alxaqi, xaqa inuu ka aamuso. Haddii qofka lagu haysto markhaati beenaale, markhaati qofku uu og yahay oo uu garanayo waxaasi inay dhaceen, inuu ka aamuso oo uu qariyaa waa baatil, iyadana waa aafo kale, waa aafo kale. Marka carabka aafaadkiisa iyo ibtilooyinkiisa waxay ku soo koobmaan laba oo inuu baatil ku hadlo iyo inuu khayr ka aamuso, waa labadaas.
Kelmad xaq oo ku hor taagan inaad qariso, markhaati wanaagsanaa oo ku hor yaallay inaad furi weydo, kelmad meesheedii leh oo munaasabaddeedii haysata oo xaq ah qofku inuu ku dhawaaqi waayo, iska haysto isagoo wax kala xeerinaya. Had iyo jeer masaladaa dambe culimmaday si gaara u sii khusaysaayo, markay xaaladuhu kululaadaan ee xaaladuhu adkaadaan ee masaalixda shakhsiga iyo isku hor yimaadaan iyo kelmadda xaqaa ku dhawaaqitaankeeda, ayaa qofka caalimka ah ee rabbaaniga ah ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala diintiisu ay dhab ka tahay wuxuu qaataa labada ikhtiyaar ama labada doorasho. Wuxuu qaataa inuu kelmadda xaqaa ku dhawaaqo, walow waxyeelle adduunyahaba ka soo gaadhee. Waa la dili karaa, waa la xidhi karaa, waa la dacaayadayn karaa, waa la sumcad ridi karaa, wuxuu doonaa ka iman karaa. Marka la soo koobo, walaalayaal, carabka aafaadkiisu waa laba: waa inuu baatil ku hadlo iyo inuu xaq ka aamuso. Qodobka ugu dambeeya ee aan rabo inaan ku soo gebagabeeyaa waxa weeyaan carabka khatartiisa iyo halistiisa inaynu iska ilaalinno. Waxaa jira waxyaabo kaalmeeya. Yacni qofka haddii la idhaho xumaanta iska ilaali oo aafaadka carabka iska ilaali, sidaa iminka aan kuu sheegay, qofkii sharka bartay ee beenta iska barriinsaday ee xantu ka waageeratay, qofka noocaasi oo kale ee hal mar inuu ka wada go'o wuxuu u baahan yahay aalaad iyo waxyaabuu isticmaalo oo ka caawiya inuu carabkiisa ka adkaado. Waxaa ka mida kow, assukuut, qofku inuu isku dayo inuu aamusnaado. Dadka qaar baa waxaad mooddaa hadalku wuu cudhayaa, hadalku wuu soo riixayaa, qasab buu ku hadlayaa, qof ma aamusi karayo. Bal horta qofku naftiisa inuu baro inuu aamuso, isagoo dad la joogo la sheekaysanayo, intuu dhex fadhiistay inuu qofku isku dayo inuu aamusnaan karo. Ilaan qasab ku sheekee lagu odhan maaye, qasab ku warran miyaa lagu odhanayaa? Qofku inuu iska aamusnaado oo uu fadhiyo isagoo aan hadal, naftiisa inuu caado uga dhigo aamuska, intuu hadlaayo iyo intuu dhegaysanayo inay badatay intuu dhegaysanaya. Culimmadu waxay idhaahdeen qofka Ilaahay wuxuu u abuuray laba dhegood iyo af. Hal af baynu leenahay iyo laba dhegood. Macnaha ku jira waa maxay? Macnayaal fara badan baa ku jira. Macnayaasha ku jira waxaa ka mid ah qofku inuu hal mar hadlo, laba jeerna wax dhegaysto. Laakiin innaka teena waa cagsi. Qofku waxaa laga yaabaa inuu marna wax dhegaysto, laba jeerna hadla laga yaabaa. Yacni laba jeer iyo ka badan qofku waa inuu dhegaystaa oo maqalkiisu uu bataa, hadalkiisuna waa inuu yaraadaa. Farqiga u dhaxeeya ninka axmaqa ah iyo ninka xakiimka ah waa maxay? Ninka xakiimka hadalkiisaa yar, dhegaysigiisuna wuu badan yahay. Qofka xikmadda leh ee murtida leh ee badbaadadu xaggiisa ay jirto, hadalkiisuna wuu yar yahay, dhegaysigiisuna wuu badan yahay. Qofka axmaqa, af Soomaaliya waa maangaabkee, qofka maangaabkaana hadalkiisaa badan, dhegaysigiisuna wuu yar yahay. Hadda qof kasta oo ismiisaan, markaad meel timaaddo oo la sheekaynayo oo la warramaayo, labada iyamaa kugu badan. Haddaad doonto in lagu dhegaysto uun, dadkuna ay dhegaystaan, adnaad hadasho uun, waxbaa kaasiya, madaxaagu caadi maaha, aad umaad fikirin. Qofku waxbuu faa'iidaystaa, waxbaa u kordha, waxbuu dhegaystaa, dheguhuu ka shaqaysiiyaa dhegaha. Haddii meesha baadil uu yimaadana wuu isaga kacaa. Waxaa lagu hadlayaa hadduu baadil yahay, wuu ka dhaqaajinayaa qofku. Laakiin caadatan qofka ibni aadamkaa ee sawiga ah, ee siman, ee maskaxdiisu ay si fiican u shaqaynayso, intuu hadlaayo iyo intuu dhegaysanayo waxa badan intuu dhegaysanayo. Waa midda koobaade. Haddaad doonaysa carabkaaga aafadiisa inaad ka badbaaddo, naftaada waxaad ku tababartaa aamuska. Waxyaabaha murtidaa waxaa ka mida ee Carabta laga hayo, waxay dhahaan assukuutu kaddawaa. Aamusnaantu, waxay dhahaan alkalaamu kaddawaa, alkalaamu kaddawaa, hadalku waa dawadoo kale. Waxay dhahaan qaliiluhu yanfac wa kasiiruhu yaqtul. Hadalku waa dawada oo kaleo, intiisa yarana waxbay tartaa, intiisa badnina way dishaa. Qofku hadduu xanuunsanayo, dawo loo soo xabad sharoobaa loo soo qoro oo tan leeg oo la idhaha masalan 3 jeer habeenkii isticmaal, hadduu hal mar isweydaariya ka warran, wuu ku dhimanaya ama wuu ku sakaraadaya, soo maaha? Hadda waana dawadii uun. Hadalkuna waa noocaas oo kale.
Hadalku intiisa yar waa dawadoo kale oo intiisa yarana waxbay tartaa, intiisa badanina qofka way halaagtaa. Waa xaqiiqadu, waa sidaa. Marka ugu horrayn qofku waa inuu isku dayaa inuu aamusnaado, naftiisa aamuska inuu baro, hadalkiisa marka loo baahdana inuu hadlo, amba isagu uu dareemo kelmadda uu leeyahay kelmaddaasi waxtar inay tahay, kelmaddu waa inay kaa soo baxdaa. Qofka qodobka labaad waa kaynu sheegaynay iminkee ahaa inuu qofku kelmadda ka soo baxaysa uu miisaamo, wax isweydiiyo, inuu qofku caado ka dhigto kelmaddan aad leedahay maxay samaynaysaa horta, maxay taraysaa, maxay anfacaysaa, baahida loo qabo kelmadda inaad tidhahdaa waa maxay. Marka uu taa ka jawaabo kadib kelmaddii inuu ku hadlo. Si kaleba u dhaho, waxaad tidhaahdaa kelmadda kaa soo baxaysaa ma dembi baa mise waa khayr mise midnaba maaha. Hadday dembi tahay qofku markaa inuu hakiyo oo isdabta uu joojiyo, haddii ay khayr tahayna inuu soo daayo, haddii labadaa midnaba aanay ahayn inuu iska daayo iyadana. Meesha aamusku ka imanayana waa halkaas. Aamusku wuxuu ka imanayaa qofku markuu eego waxa uu ku hadlayo oo miisaan uu samaysto. Qodobka saddexaad, carabka qaybtiisa xumi waa shar. Sharka waxyaabaha Ilaahay subxaana wa tacala inoo jideeya waxaa ka mid ah sharka in laga ducaysto oo Ilaahay subxana wa tacala laga magan galo. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam ducooyinkiisii waxaa ka mid ahaa: allaahuma innii acuudu bika min shari samci wa min shari basari wa min shari lisaani. Ilaahay waxaan ka magan gelayaa sharka maqalkayga iyo sharka araggayga iyo sharka carabkayga. Carabka sharka ka soo baxaya iyo dhegtu sharka ay maqlayso iyo ishu sharka ay arkaysa in Ilaahay ka magan gelaya. Qofku markaa habeenkii haddii carabkaaga aad og tahay inuu xaddhaafay oo carabkaagu ibtilaysan yahay, haddaad og tahay habeenkii intaad fadhiisato ducayso: Ilaahow carabkayga ii kaalmee oo carabkayga sharkiisa iga badbaadi oo carabkayga inaan ka adkaado Ilaahow igu kaalmee, ku ducaysa habeenkii, maalintiina ku ducayso. Markaa ducadu waxay ka mid tahay had iyo jeer shay kastooo dhibaataa qofka ibni aadamka uu ka baqanaya amba haystaba waxyaabaha ugu waaweyn ee loo kaalmaystay ka mid tahay. Marka qofku ha ducaysto. Qodobka afraad waxaa ka mid ah istixdaaru hamaraati xifdi lisaani fi dunya waalaakhira. Qofku marka kelmadda uu ku hadlayo inuu soo xaadiriyo amba inuu maskaxdiisa iyo maankiisa ku hayo carabkiisa, hadduu qofku haysto midhaha uu ka goosanayo fiyo aakhiraba. Inaad aamusnaato oo sharka carabka aad iska ilaaliso maxaad ka faa'iidaysaa? Qofku taa inuu niyadda ku hayo, aakhire maxaad ka faa'iidaysaa, adduunka maxaad ka faa'iidaysaa, inaad aamusnaataa maxay kuu taraysaa? Qofku taa inuu qalbiga ku hayo ta ugu muhiimsani taas weeye. Yacni markaad istidhaahdo hadal ee kelmaddu ay kaa soo bixi rabto, inaad qalbiga iyo niyadda markaba aad gashato hadalkani muxuu kuu taraya, hadalkani muxuu ku yeelayaa, aakhiradaada muxuu yeelayaa, iimaankaaga muxuu yeelayaa, acmaashaada muxuu yeelayaa, wixii maanta aad samaysay acmaal ahaa iyo hadalkani ma iswaafaqsan yihiin. Qur'aan baad soo akhriday, jis qur'aana, laba jis oo qur'aana ayaad soo akhriday maanta, dabeete bannaankaad u baxday, hadal baad istidhi. Hadalkii haddaad tidhaa oo qur'aankaad akhriyaysay iyo hadalkaagani ma wada socdaan mise way kala socdaan? Wallaahi maya, way kala socdaan. Jooji. Qofku markaa wuu hakinaya oo wuu joojinaya. Marka qofku waa inuu carabkiisa midhaha waxa ka soo baxaya waxa uu ka goosanayo waa inuu ogaado. Niyadda waa inuu ku hayaa inuu aamusnaadaa inay badbaado tahay. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam waxa uu ka sugnaaday inuu yidhi: man samata najaa, qofka aamusaa wuu badbaaday. Markii dambe mahmaha baa laga dhigay, markii dambe mahmaha bay noqotay man samata najaa, qofka aamusaa wuu badbaaday. Markale rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: man yadmanu lii maa bayna laxyayhi wamaa bayna rijlayhi admanu lahu aljanna. Janno yaa doonaya? Ma qof aan janno doonayn baa jira? Qof kasta oo muslim oo janno rumaysnay janno wuu doonaya. Jannada albaabkeedu iyo waxaa lagu galaa waa laba shay uun: waa qofku afkiisa iyo carabkiisa inuu ilaaliyo, ibtiisana ilaaliyo. Labadaas ayaa jannada lagu gala. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay labadaa qofka ilaaliya waxaan u damiin ahaan u ballan qaadayaa janno. Markaa markaad hadal ku hadlayso wuxuunbaad niyadda gashataa carabkaaga amba jannada ku gelin kara ama naarta ku geyn kara. Wahal yukabu nnaasu calaa wujuuhihim Aw calaa manaakhirihim ilaa xasaa'idu alsinatihim. Nin baa rasuulka calayhi salaatu wasalaam asxaabta ka mida ayaa rasuulka wuxuu weydiiyey: "Rasuulka Ilaahayow, oo waxaannu ku hadlayna miyaana loo qabanaya? Kelimaadkaanu leenay mana la xisaabinaya?" Rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: "Oo dadka gebigoodaba naarta ma wax kalaa geeya? Dadka gebigoodaba naarta carabkooda wuxuu kasbaday mooyaane ma wax kalaa bay naarta ku galaan?" Xadiiskanna wuxuu leeyahay jannada waxaa lagu galaa carabkoo la ilaaliyo, kanna wuxuu leeyahay naarta waxaa lagu galaa carabkoo la sii daayo. Marka qofku markuu hadlaayo ee carabkiisa uu ka shaqaysiinayo, wuxuunbuu isweydiinayaa: carabkaagu naartana isagaa kuu haya, jannana isagaa kuu haya, labadaa kala dooro. Marka qofku waa inuu taa niyadda ku haysto oo markaa uu soo xaadiriyaa. Waxyaabaha kale ee loo baahan yahay waxaa ka mid ah qofku inuu doorto wakhtiga munaasabka ee hadalka. Hadalku wuxuu leeyahay wakhti, wakhti buu leeyahay la hadlo oo baahi ay timaaddo, amba adigu aad u baahantahay inaad hadasho, amba ciddaad la hadlaysaa ay u baahan tahay. Likulli maqaamin maqaal, goob kastaa waxay leedahay wax lagaga hadlo. Qofku inuu eegto xilliga munaasabka ee hadalka, xilliga hadalkuu munaasib yahay, wax ku oolka uu yahay, iska daa wax kale. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam Cabdillaahi bni Mascuud wuxuu ka warinaya, wuxuu leeyahay: kaana rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam yatakhawalunaa fi lmawcida. Rasuulka Ilaahay wuxuu ahaa waanada iyo wacdiga wuu noo kala tirin jiray. Mar kastana ma wacdiyi jirine, marmar buuna wacdiyi jiray, wiiggii laba jeer, wiiggii saddex jeer. Sababtuna waa maxay? Waa la daalaya. Haddii la dhaha maalin kasta ha lagu wacdiyo, maalin kasta ha lagu wacdiyo, waa daalaysaa. Ka wax wacdiyaana wuu daalayaa, adna waa daalaysaa. Hadalku wuxuu leeyahay munaasib, goor la hadlo iyo xilli la hadlo ayuu leeyahay. Waa xilli baahi ay jirto, waa xilli la xiisaynayo, qadar la hadlana wuu leeyahay. Haddaan caawa o dhan hadlo, intaan salaaddii duhur bilaabo aan salaadda maqhrib idinku rido, waa iska wada hamaansanaysaanoo waa kaakacaysaan, waxba tari maayo. Hadalka wuu ismasaxaya. Hadalku waa inuu koobnaado, baahina waa inay keento, waxtar waa inuu leeyahay, munaasabna waa inuu yahay. Cumar radia allaahu tacaala canhu ayaa waxaa laga sheegay inuu yidhi: lowlaa alaaun maa axbabtu albaqaa'a fi ddunya. Saddex shay haddaanay jiri lahayn, adduunkaba inaan sii jooga maan jeclaadeen. Adduunkaba waxa igu hayaa waa saddex. Adduunka gebigiisaba saddex shay baan u joogaa. Saddexdaa shay haddii adduunka aanay joogi lahayn, mabaan joogeena, waxaan ku ducaysan lahaa inaan dhinto. Kow, lowlaa an adaca jabhatii lilaahi kulla yowmin khamsa maraat. Haddii aanan wejigayga maalin kasta shan jeer Ilaahay u sujuudahayn, bimacnaa shanta salaadood. Salaaddu waxay ka mid tahay waxyaabahan adduunka u joogo. Qofka muslimka ahi khayr kama dhergo, qofka muslimka ahi khayr kama dhergo. Wuxuu leeyahay Cumar radia allahu tacaala canhu: haddii adduunka intaan joogo maalin walba shan salaadood aanan tukanahayn, dhimashaan jeclaan lahaa. Shan salaadood buu ka soo qabtay, waa intii faralka ahayd, laakiin dee salaadda Cumar way ka badnayd shan salaadood, way ka badnayd oo sunnayaasha ayaa ku jiray. Taasi waa mid. Aw ajlisa fii majaalisi maca ikhwatin lii fi illaah yantaquuna ataayiba alkalaami kama yuntaqa ataayib asamar. Wuxuu leeyahay waxa kaloo adduunka igu sii hayaa waxa weeyaan inaan fadhiisto goobo iyo majaalis ay joogaan walaalo hadalka xulanaya, hadalka xulanaya oo ka u xulanaya hadalka intiisa fiican, sida midhaha marka la midhaysanayo oo kale, midhba midhku ka wanaagsan loo xusho. Qofku markuu doonayo inuu midhaysto oo dee uu geed gobkaa taqaanaanoo dee mala magaaladu dee midho ma lehe, marka qofku uu midhaysanayo dee midda maaragtay gahayrkaa iyo midda qallashay iyo dee kuwa waxba kuma falo. Wuxuu midhaystaa qofku waa midda bislaatay, midba midday ka fiican tahay ee ay ka macaan tahay, ay ka bisaylka badan tahay buu doortaa, soo maa? Sidaasoo kale ayaa dadka muslimiinta Cumar wuxuu leeyahay dad aanu walaalanahay, ikhwatan lii fillaah, waa dad aanu dar Ilaahay u walaalownay oo hadalka xulanaya, u dooranaya sida qofka midhaysanaya midhaha kuwooda fiican u doorto oo kale u dooranaya. Kuwaasi haddaanay jiri lahaynna adduunka maan joogeen, oo adduunka inaan ka carraabo ayaan jeclaan lahaa. Qodobka saddexaadna waxa weeyaan waa an aghzuwa fii sabiili illaahi caza wajal, Ilaahay dartii inaan u jihaado, inaan duullaan gelayo oo aan diinta u dagaalamayo, aan jihaad gelayo. Saddexdaa xaalo ayaanan ka samrayn.
Saddexdaa xaale adduunka igu haysa, buu leeyahay Cumar radia Allahu tacaala canhu. Saddexdaasi haddaanay jiri lahayn, waxaan jeclaan lahaa adduunka inaan ka baxo. Waxaynu uga jeednaa waxa weeyaan waa xulashada hadalka, hadalka xilligiisa iyo kelmadihiisa iyo alfaaddiisa. Intaad hadalka eegato marka hore xilligiisa munaasab ma yahay mise maaha. Markaad ogaatay inuu munaasab yahay, waxaad go'aansanaysaa inaad hadasho. Waxaad ku hadlaysaana kelmada aad xulatay. Inuu qofku iska hadlo oo iska sheekeeyo oo iska daldalmo oo waa lagu dhegaysanaya, waa lagu maqlaya, iska hadal qofku yidhahda maaha. Kelimaadka uu leeyahay qofku waa inay u xisaabsan yihiin, kelimaadku waa inay u qorshaysan yihiin, kelmadda uu leeyahay waa inay qalbigiisa ka soo go'day, su'aasha ka iman kartana waa inuu garanaya qofku. Yacni kelmadihiisa iyo weedhihiisa qofkaasi waa inay u qiyaasan tahay, waa inay u go'an tahay, waa inuu fahansan yahay. Kelimaad qofku cid kale uu kaga dayanayo uu soo qaatay maaha. Waa kelimad macnaheedana uu yaqaano, xisaabteeda iyo su'aasheedana uu diyaaru yahay. Waxaa ka mid ah markaa, walaalayaal, waxyaabaha qofka ka caawin kara inuu carabkiisa ilaaliya waxaa ka mid ah inuu hadalka doorto, hadalkiisa inuu wakhtigiisana doorto, kelmadihiisana inuu doorto. Waxaa ka mid ah oo u dambeeya qofku carabkiisa inuu ku mashquuliyo dikriga Ilaahi subxaana wa tacaala, Ilahay xuskiisa, dikriga subxaana Allah walxamdu lilah walaa ilaaha ila Allah wallaahu akbar. Qofka carabkiisa wuu qoyaa, wuxuu ku qoyaa amba cay iyo ceeb iyo xan iyo namiimiyo iyo balaayo iyo baas, ama wuxuu ku qoyaa Ilaahay subxaana wa tacaala xuskiisa. Labada mid ahaanu weeye. Nin baa rasuulka calayhi salaatu wasalaam yidhi: yaa rasuula Allah, ina sharaa'ica alislaami qad kasurat calaya faakhbirnii bishayin atashabbathu bihi. Rasuulka Ilaahayow, sharaa'icdii islaamku way igu badatay. Waajibaadkii ka hadlimaya, wuxuu ka hadlayaa sunnayaashii. Waxyaabaa Ilaahay igu waajibiye way igu farabateen, ee waxaad ii sheegtaa shay aan ku dhego, shaygaan iska laalaadiyo oo aan ku fara adayga ii sheeg. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuu soo kobo, wuxuu yidhi: laa yazaalu lisaanuka ratban min dikri illaahi caza wajal. Haddaad taa doonayso, aad doonayso shay aad ku dheganaato oo aanaad ilaawin, aad ku fara adeegto, wuxuunbaad samaysaa carabkaagu xuska Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka qoyanaado. Mar kasta Ilaahay hadal hay, markaad suuqa marayso, markaad sheekaysanayso, markaad fadhido, markaad jiifto, markaad sii seexanayso, markaad soo toosto, suuqa markaad soo gelayso, qofka waxba yeeli mayso. Laa ilaaha ila Allah, alxamdu lilah, laa xawla walaa quwata ila billah, laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lah, lahu almulku walahu alxamdu wahuwa calaa kulli shayin qadiir. Kelimaadka noocaas ee fududi qofka wax weyn bay u tarayaan. Bale rasuulku calayhi salaatu wasalaam waxa uu sheegay 3 milyan oo xasano, 3 milyan oo xasano qofku uu kasbanayo daqiiqad wax ka yar, daqiiqad barhkeed wax ka yar, 30 aaniyo, yacnii 15 ilbidhiqsi wax ku dhow, qofku wuxuu ku kasban karaa 3 milyan oo xasano. Waa kelmad caadi oo dikriya, waa la wada samayn karaa, waana la wada qaybi karaa. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay: man dakhala asuuqa faqaala laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lah, lahu almulku walahu alxamdu, yuxyi wayumiitu wahuwa xayun, biyadihi alkhayr wahuwa calaa kulli shayin qadiir. Intaan lahaa intaa imika qofka suuqa soo gala ee yidhaahda laa ilaaha ila allahu waxdahu laa shariika lah, lahu almulku walahu alxamdu, yuxyi wayumiit, wahuwa xayun laa yamuut, biyadihi alkhayr wahuwa calaa kulli shayin qadiir. Qofka intaa yidhaahda, rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay: kataba allaahu lahu alfa alfa xasana, wamaxaa canhu alfa alfa sayi'a, wa rafaca lahu alfa alfa daraja, wa buniya lahu beytan fi ljanna. Rasuul lahi sal alla alay slam wuxuu leeyahay, qofka intaa yidhaahdaa wuxuu leeyahay 1000 kumaad. Luqadda af carabiga milyuun kuma jirto, luqadda af carabigu milyuun ma laha, gadaal baa lagaga daro, waa kelimaadka af carabiyoobay. Kelmadda milyuun carabi maaha, waxaa carabiya alf alf, waa kun kun lagu dhuftay, waa milyuun. Qofka intaa yidhaahda waxaa loo qoraa milyuun xasano, waxaa laga dhaafaa malyuun sayi'o, malyuun dembi baa laga dhaafaa, waxaa kor loo qaadaa malyuun darajo, jannadana guri baa looga dhisaa. Waa kelmaddaa keli ah, Waa kelmaddaasoo qura ayaa qofku wuxuu ku helayaa 3-daa milyan ee xasana ayuu ku helayaa. 1 milyan oo xasanaada, 1 milyan oo dembi dhaafa, iyo 1 milyan oo ah in qofka lagaga darajaadkiisa kor loo qaado iyo guri jannada in looga dhiso. Way sahlan tahay. Marka qofku intuu taa ku mashquulsan yahay, qofka og carabku faa'iidaduu leeyahay iyo Ilaahay subxaana wa tacaala xuskiisa iyo Qur-aanka, qofka taa ogi maba ku mashquulaya ibni aadamee ka sheekayntii oo carabkii laga waanin maya. Carabkaaga ilaasha iyo xumaanta iska daa iyo xanta iska daa iyo waxyaabaha lagula daali maayo. Qofku wuxuu ku mashquulayaa Ilaahay subxaana wa tacaala maaragtay wax ka sheegitaankiisa iyo Ilaahay soo qaadqaadkiisa, cadamadiisa iyo weynaantiisa. Laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lah, subxaana Allah walxamdu lilah walaa ilaaha ila Allah wallaahu akbar iyo kuwa la midkaa. Waxaan ku soo gebagabaynayaa hal xadiis oo kale oo kaa u dhigma. Muslimiinta maxaa lagu qiyaasa tiradooda maanta? 2 milyaar oo wax yarla yaa gaalada inoo sheegto, inagu tiri waa milyaar wa nisfu milyaar, waa 1 milyaar iyo 500 oo milyan saas oo kale. Laakiin waxaan isleeyahay way ka badan yihiin oo nimanku beenta yaqaanaan. Nimanka maaragtay gaaladu waa niman been badan. Muslimiinta xaggooda way yareeyaan waxyaabaha tirakoobka way yareeyaan. Ka soo qaad inay yihiin maaragtay milyaar wa nisfu milyaar, waxaad awooddaa muddo yaroo kooban oo 10 ilbiriqsiya waxaad ku awooddaa waxa weeyaan Ilaahay subxaanahu wa tacala inuu kugu dembi dhaafo inta muslimiinta tiradoodu ay leeg tahay in leeg Ilahay inuu kuu dembi dhaafo. Xadiis saxiixa, rasuulku salawaatu ullahi caleyh wasalaam wuxuu leeyahay: man istakfara lilmu'miniina walilmu'minaat kataba allaahu lahu bikulli mu'minin wa mu'minatin xasana. Akhrajahu Dabaraani waxasanahu Alalbani. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay qofka Ilaahay dembi dhaaf u weydiiya mu'miniinta iyo mu'minaadka, Ilaahay wuxuu u dembi dhaafaa tirada ay leeyihiin muslimiinta oo dhammi. Haddaad tira allahuma akfir lilmu'miniina waalmu'minaat, intay leegtay? Allaahuma akfir lilmu'miniina waalmu'minaat, waqti badan bay u baahantay intaasi. Intaa waxaad ku helaysaa Ilaahay inuu kuu dembi dhaafo cadadka iyo tirada muslimiintu ay leegyihiin. Muslimiintu hadday 10 yihiin, 10 jeer baa lagu dembi dhaafaya. Hadday 100 yihiin, 100 jeer. Hadday milyuun yihiin, milyuun jeer. Waana xadiis xasana, waana xadiis sugan, nebiga salawaatu ullahi aleyh wasalaamu ka sugnaaday. Marka walaalayaal, waxyaabaha lagula dagaalamay carabka aafaadkiisa waxaa ka mida Ilaahay xuskiisaa ka mida. Qofku inuu caadaysto oo dhaqan uu ka dhigto Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu xuso, carabkiisa inaanu ilaawin, carabkiisu inaanu ka qallalin xuskiisa Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Alaa bidikri illaahi tatma'inu alquluub. Ilaahay dikrigiisa qalbiyadu ku xasilaan. Qofku hadduu warwarayo, uu walbahaarsan yahay oo noloshu ay ku kadeedan tahay oo cabsi uu qabo, wuxuu ku degayaa oo ku raaxaysanaya oo naxariis ugu filan Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu xuso. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan weydiisanayaa biasmaa'i alxusnaa wa sifaatihi alculaa inuu nagu caawiyo carabkeena inuu ka adkaano. Carabkeena ibtiluu noqdee oo xagga sharkiisaa badane. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan weydiisanaynaa Ilaahay carabka inuu naga caawiyo, Ilaahay ikhlaaskiisa subxaanahu wa tacala inuu naga caawiyo, Ilaahay dikriga iyo xuska Ale subxaanahu wa tacaala inuu inoo fududeeyo, Ilaahay Qur-aankiisa inuu ina fahansiiyo, Ilaahay diintiisa inuu ina fahansiiyo, ina baro, Ilaahay inuu inoo fududeeyo, ina fahansiiyo Qur-aanka, inuu Ilahay subxana wa tacala ina fahansiiyo. Ilahay dembigeenna ha dhaafo, mu'miniinta Ilahay dembigooda ha dhaafo. Wasali allahuma wasalam wbaarak calaa sayidina Muxamed waaalihi wasaxbihi wasallam.